Daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu door koroonaya waxaa ka mid ah boqortooyada waddanka Ingiriiska oo soo saartay sharci caqabad ku noqonaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo xiray xabsi ku yaala degmada Dayniile kadib markii ay bulshada kasoo gudbiyeen cabasho, iyo weliba Maraykanka oo qirtay in 132 qof uu ku dilay duqeymaha uu ku fuliyo caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Ayna ku bilownay waaxda howlgallada ciidamada Maraykanka ee guud ahaan caalamka ee qaabilsan argagixisada caalamka ayaa waxa uu sheegay in ay dileen in ka badan 132 qof, 132daas qofna ay ku dileen wadamo kala duwan ay howlgalladaasi ay ku wadaan, Soomaaliyana qayb ay ka tahay. Waxaa inoo faahfaahinaya warbixintan Cali Ibraahim Raage.
Wasaaradda Difaaca dalka Maraykanka ayaa warbixin ku qiratay in ay 132 qofood oo rayid ah ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ku jirto oo ay howlgallo militari ka sameynayeen tan iyo sanadkii 2019-kii. Sida warbixinta lagu faahfaahiyey, wadamada Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya iyo Suuriya waxaa lagu dhaawacay 91 qofood oo rayid ah. Qoraalkan ayaan ku jiray warbixin sanadeed ay soo saartay Wasaaradda Difaaca dalka Maraykanka ee lagu faahfaahiyey wax walbo ku saabsan howlgallada ay sameeyeen. Howlgallada militariga ee ay Maraykanka ka sameynayeen Yemen iyo Liibiya sanadii 2019-kii laguma soo sheegin wax khasaaraha kadib qiimeyn ay sameeyeen waaxda difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay warbixintii laga soo saaray. Waxaa la sii raaciyey wax walbo ku saabsan howlgallada militariga ee Maraykanka sanadkii 2019-kii waxaa loo fududeeyey si waafaqsan sharciga dagaalka. Waxaa la ilaaliyey sharciga dadka rayidka ah si hoos loogu dhigo waxyeelada. Waddanka qaaradda Aasiya ku yaala ee Afghanistan ayaa laga soo diiwaangeliyey waxyeelada ugu badan oo ay Maraykanka u geysteen dadka rayidka ah. 108 qofood ayay ku dileen, halka 75 kalena ay ku dhaawaceen.
Degmada Daynile oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la soo sheegayaa xabsi ku yaala halkaasi in la xiray kadib markii qaar ka mid ah bulshada ay cabasho ka soo jeediyeen. Cabashada bulshada ay soo jeediyeen ayaa waxa ay ka mid tahay in xabsigaasi si gaara loogu faquuqo qaar ka mid ah bulshada. Warbixinta mar kale waxaa noo eego waryahayna Cali Ibraahim Raage.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo taliyaha booliiska gobolka Sadiiq Cumar Xasan ayaa maanta booqasho ku tegay saldhigga degmada Dayniile oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in ay ku ciqaabayeen shakhsiyaad gaar ah oo dhaliilay maamulka degmadaasi. Xeer ilaaliyaha qaranka oo ugu horreyn ka hadlay eedeynta loo jeediyey guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ee ahaa inuusan saldhiggiisa oo hadda loo bixiyey Cosoble oo ku ciqaabay dad shacab ah ayaa sheegay in eedeyntaasi ay hadda ku jirto baaritaan, islamarkaana natiijada la ogaan doono. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa sheegay in saldhiggan wixii hadda ka dambeeya ay la wareegeen taliska booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, wixii hadda ka dambeeya uu noqon doono saldhig booliis oo ka mid ah kuwa ku yaala gobolka Banaadir. Suleymaan ayaa tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya saldhiggaasi maamulkiisa lagu wareejinayo degmada Dayniile, wixii dhib ah oo hadda kadib laga soo sheegana lagula xisaabtami doono madaxa booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha ayaa ugu baaqay madaxda degmooyinka inay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, islamarkaana ilaaliyaan inay qof si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, islamarkaana aan la ogeysin hay'addii shaqada ku lahayd.
Soomaalida ku nool waddanka UK ama boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay saameyn dhanka bulshada ay ku yeelan doontaa cunaqabateen laga soo rogay shirkadaha lacagaha la isugu diro ee waddankaasi UK, iyadoo ayna ku guda jirno xilli adag oo ku saabsan la dagaalanka caabuqa corona. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cali Raage.
Dowladda UK oo go'aan saameynaya Soomaalida ka soo saartay xawaaladaha. Inkastoo dadka lagu adkeynayo inay weli kala fogaadaan maadaama xaalad adag lagu jiro, haddana dowladda Ingiriiska ayaa xaqiijisay inkastoo sidii caadiga ahayd ay u shaqeyn doonaan xawaaladaha. Dhaqdhaqaaqyada xawaaladaha waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay cudurka safmarka ee coronavirus, waxaana arrintaasi keentay hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah si la mid ah nolosha bini'aadamka. Ingiriiska wuxuu ka mid yahay wadamada laga helay kiisaska ugu badan COVID-19, sidoo kalena waa wadanka labaad dadka ugu badan ay ku geeriyoodeen, sida lagu shaaciyay warbixintii ugu dambeysay ee laga qoray.
Qaabka loola tacaalo caabuqa coronavirus ee wadamada adduunka ayaa waxa ay yihiin siyaabo kala duwan. Maamulka Somaliland oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in si xun ay ula dhaqmayaan dadka lagu karantiilo deegaanada Somaliland. Waxaa ugu dambeysay gabdha ku dhacay cudurkaas oo si xun loola tacaalay. Warbixintaasi waxaa isha ku hayay inoona faahfaahinaya waryaheena Cali Raage Ibraahim.
Xukuumadda Somaliland ayaa inta badan sheegta in qaab gaar ah oo adeeg heer sare ah ay u diyaarisay dadka looga shakiyay xanuunka safmarka ee coronavirus ama COVID-19, iyadoo dhowr jeer oo horey soo bandhigtay goobo ay ku sheegtay in lagula tacaalayo dadka uu soo ritay cudurkaasi. Arrintan yaab kale.
Daawadayaal, intaas aan kusoo afmeerina warka habeennimo oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax iyo bahda SBTV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.